Nimankii Newcastle ahaa oo shaafto soo kacay kooxdii Man City eed. Man City sanadkan Pep Guardiola team ma ah. Sababta waxay tahay wilaayada dhan Haaland ay saarteen, 10 gool oo asiga dhaliyay, kooxda kale dhan saddex gool ay dhaliyeen. Macquul maaha dadka garbaha dheelaya iyo dadkan kale in gool laga helo. Goolash waa in la qabsado waay. Ma aysan sameynin. Dhibaatada sanadkan City qabsan karta waay. Haddii hadda Haaland wax kala soo gaaraan ama Haaland habeenkii gadansan tahay, gool meelay ka imanaysa ma jiro. Tan kale haddana kulankan chance creationka waa yaraa. Macnaha City oo dhanba 0.7 expected goalska ay abuurtay, fursadaha gool loo filan karay oo wax hal gool ka yar. Sababta waxay tahay Pep Guardiola kulankan waa baqaya, qaab difaacyada kusoo galay. Qaab difaacyada kusoo galay markaa ku dhaa difaac gadaal loo xiranaa maaha. Difaac laba u kala baxaa, midna kubaddaa lagu difaacdaa, midna off the ballka lagu difaacdaa. Ninkan wuxuu kusoo galay afar difaac, shan nin oo dhex ah iyo hal Haaland oo Grealish dhexaana loo xisaabaya nin inta wax soo bursado soo waxinaa, inkastoo goosh uu caawiyey Bernardo sidoo kale, iyo saddex nin oo macnaha say iyo Oti isku jir ah. That means waxa waaye wuxuu ka baqaya counter attack Newcastle. Weliba maanta Isaqa kasii maqnaa, Harvey Barnes iyo Gordon iyo Jacob Murphy iyo counter attack ay khatar ku yihiin. Marka counter attack aan iska celin intuu isdhehayay wuxuu keenay dad macnaha banooni maanta oo dhan haynaa dadkaas, laakiin direct football ma dheelaan, hore uma soconayaan, wax halis ma sameynayaan. Doku wuu iska fariisiyey, Safi wuu fariisiyey, Foden maalmahan weli full fit miya ma aqaan, ilaa hadda kulan lagu soo bilaabo maba jiraba. Marka xoogaa cabsi waxaa ku jirtay counter attack iska ilaali intuu isdhahay, hal gool hel ama laba gool hel ku dhammeey. Laakiin Gordon aa diiday. Gordon waxaa la leeyahay ciyaareedka hore ilaa hadda toddoba penalty ah lagu galay, waa ciyaaryahanka ugu badan. Qof kusoo xiga saddex lee lagu galay, afar u dheeryahay. Inkastoo xoogaa soft iska ahayd, laakiin haddana penalty ahayd. Laakiin goosha koowaad oo Gvardiol oo dheli wax kale ahayd, waa loo baasay dhab mida gaariga iska soo liigay. Markaa yareed gaari ma liigi jirta, markaas krishbooy haranta markaaga saari jiray, markaaga dejin jiray, alaabta camal lagu dejiyey, midigtiisuna ku dhaliyey top goal wax kale ahayd. Grealishna waa uu caawiyey. Chance-kaas keliyaba samaysayba. Chance kale ahaa jiro oo la helo ahaa oo Bordier intuu dhiibtay Gundogan wuu ku kor fikiray, shoot ma shoot daama waxaysaa intuu kor fikiray gadaal laga waxay. Gundogan caawa aad ay kaga liidatay banooniyada, weliba banooni badan oo luminaya xataa waxa waaye sloppy ahaa Gundogan. Kama aqaan da'da ma ka dabateed ma aqaan, soo laabtay Gundogankii saxda maan. Kulankan kulankiisa ugu liito aba intaas inuu gaarameen mar hore in noqonaya. Marka Pep cabsidii uu ku jiray macnaha bareejadan u keentay. Newcastle markii hore half-timekii hore weliba aad ay macnaha u xisneed, inkastoo qaybtii labaad ee macnaha low block ay galeen oo counter attack la raadinayeen, laakiin markii hore cagta cagta soo saareen. Joelinton feer weyn saas iskaga qaadana. Joelinton waxaa ka yaabaa soo yellow qabo maba naxayo, banooni walba duel walba ku dagaalama oo kusoo gelina cariiro. Qofki yellow markuu qabo xoogaa waa is ilaaliya, baqdi baqdinaa gasha, laakiin ninkaa markaas oo sii kacsadaaba si Bruno Guimaraes iyo Tonali markii dambe dhaawac la bedelay. Marka Newcastle waa isku xirnaayeen ciyaartanna barajadeeda qaadsatay. Waa kulankii saddexaad oo xiriir ah ee barajo ay galeen saddexdii kun ugu dambeysay. Inter 0-0, Arsenal 2-2, haddana waa kan hal hal ay galeen. De Bruyne aada loo tabay. Rodri hadda kulankan macnaha markii u fiirisid inaan macnaha jaanisyo badan lagu helin, saas looma tabay, inkastoo marka la fiiriyo expected goalska ee Newcastle ay khatareed. Newcastle laba gool wax u dhigma ay u dhawaayeen, halka City hal gool ka yar ay sameeyeen. Marka De Bruyne aada loo tabay, wax risk qaadana ma jiro. Sidoo kale macalinka Guardiola bareejadan asna cabsidiisaa keentay. Guardiola marka qaarkii waa cabsada, cabsidaas inaa cabsatid ma ahan. Inkastoo macnaha garoonkan James Park dhib badan yahay, nimankan counter-attackooda khatar yahay, energy badan bixinayaan, haddana xoogaa xitaa labadooda Safi ama Doku labadooda mid inuu kusoo tuurayo ama maxaa la Foden, saddexdoodaas mid inuu kusoo bilaabo ama labada mid inuu kusoo bilaabo. Laakiin wixii dhan ba caloosha iskugu keenay, narrow ka dhigay. Lewiskan asiga sida kale box kugu fiican, Bruno inuu waxay ma chance kuma sameynayo, qofka chance kuma sameynayo, qof kale chance sameynayo. Gundogan waa Gundogan waa ka dansaneed. Bernardo Silva xitaa chance oo macnaha oo aragtay ma laha. Chancekiisa waxa waa dribbling, waa inuu soo gala maahan. Iyo Grealish aba xoogaa ramba intaas dhan ba ayaga waa wada ball retention. Ball retention waxa waaye wuxuu diidaa macnaha Bruno inay macnaha si fudud ay ku lumiyaan oo lagu soo weeraro. Marka xeerta Newcastle iyo Macallin Howe shaqo fiican ay qabteen. Hadda waxa waaye garoonkan kulankan Arsenal iyo Liverpool waxay chance u haystaan hogaanka inay nimankan taas ula wareegaan. Hadda kulanka waxaa laga yaabaa saddex mase afar inuu soo dhaco City haddii kulamadan ay badiyaan. Laakiin Premier League ma taqaanid, wejigu kula soo baxaa, lingo lingo surprise saa dhalaybo, laiskuma hadlayn karo. Marka hadda Leicester aan u fariisanaynaa. Sidoo kale Liverpool galabta ayadana Wolves soo baxaysaa. Xaaladaha wax walbaa dhici kara, laakiin City weli micnaha dhibaatada ku dhici doonto marka laga soo tago Rodri waxaa ka mid ah in micnaha Haaland aad ugu tiirsanaadeen oo kulankii Haaland ka disatay ama kulankii Haaland la maagareeyo garbaha ee dadkan kale dhexda iyo inaysan gool dhalinayn caqabad waa. Waa in goolash la qaybsataa kooxda markay elite tahay, goolash in la qaybsataa. Pep Guardiola waxyaabaa lagu yaqaan waxaa kamid ahayd goolash waa la qaybsan jiray. Qof hal gool badan ha dhaliya, laakiin garbaha iyo gool waa ka imaan jireen. Hadda laakiin waxaa malaysaa inaysan goolashaas ay jirin, inkastoo lix kulan ay tahay gadaal iska bedeli karaan.
Laakiin caqabadaha hadda kulmadii hadda ee bareejada ay galayeen ay ka mid ahayd oo macnaha threat ugu weyn inuu yahay keliya ninkan Haaland ah. Kulamada kale isku haynaa. Hada mahadsantiin.